Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 163 ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: innaa awxaynaa ilayka, annagu waanu ku waaxyoonnay Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa, sidii aanu ugu waaxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux, iyo wannebiyiina min bacdihi, iyo nebiyadii ka dambeeyey. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim baanu u waaxyoonnay isagana, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, iyo saddexda nebiya magacyadoodu kuwa ahaayeen, iyo wal asbaad, inamadii ilmo Yacquub oo nebiyaal ahaa, wa Ciisaa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan, intaasoo nebina waanu u waxyoonnay buu Ilaahay yidhi. Wa aataynaa Daawuud, nebigii Nebi Daawuud la odhan jiray waxaanu siinay zabuura, kitaabkii magacaa Zabuur la odhan jiray. Wa rusulan, wa arsalnaa rusulan, rasuullana waanu dirnay buu Ilaahay yidhi, qad qasasnaahum calayk, aanu kaaga warrannay, min qablu, imika ka hor. Wa rusulan, rasuullana waanu dirnay, lam naqsushum calayk, aanaan kaagaba warramin oon magacyadooda laguu sheegin. Wa kallama Allaahu Muusaa, Nebi Muusena Ilaahay wuu la hadlay, takliiman, la hadal toosa. Rusulan, rasuullaanu dirnay buu Ilahay yidhi, mubashiriina, dadka u bushaaraynaya wixii khayr iyo wanaag wada, wa mundiriina, u digaya dadka wixii bale iyo dembi ku jira. Waxaa rasuulladaa loo diray lianlaa yakuuna linnaas, si aanay dadku u helin, cala Allaahi, Rabbi dushiisa, xujatan, cudurdaar iyo marmarsiiyo, bacda arusul, intii rasuullada la diray kadib, si aanay dadku waxba ugu caban. Wa kaana Allaahu, Rabbi wuxuu ahaaday, casiizan xakiima, kii awood iyo xigmadba leh. Laakin Illaahu yashhad, hadday iyagu markhaati ka noqon waayeen diintan, Allaahu yashhad, Ilaahay baa markhaati ka ah, bimaa anzala ilayk, Qur'aankuu kugu soo dejiyey. Anzalahu bicilmi, cilmigiisiibuu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igta Allena way markhaatibay ka yihiin waxyigan inuu Alle xaggiisa ka yimi. Wa kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa markhaati ugu filan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasadduu can sabiili illaah, dariiqii ama jidkii xaq ahaana dadka ka hor joogsaday, qad dalluu, way lumeen, dalaalan baciidan, lumitaan fog. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wa dalamuu, gardarrada sameeyey, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, dembiyadooda kama dhaafayo, walaa liyahdiyahum, kumana hanuuninayo, dariiqa, waddo ay maraan, ilaa dariiqa jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo waddadeedu uunbuu ku jahaynayaa. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan naartaa dhexdeeda, abaddan, weligoodba. Wa kaana daalika, arrintaasi waxay ahaatay, cala Allaahi yasiiraa, Ilaahay mid u fudud inuu kuwaa naarta ku ururiyaa kuma adka. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum arasuul, rasuulkiibaa idiin yimi, waa Nebi Moxamed, bilxaq, xaqii buu idinla yimi, Ilaahay wuu soo dhiibay ee dadka toosin lahaa, min rabbikum, Ilaahiina xaggiisuu idinka keenay xaqii iyo waxyigii. Fa aaminuu, rumeeya nebiga iyo xaqa, khayran lakum, yakun khayran lakum, khayr ba idiin noqon. Wain takfuruu, haddaad diidaan rasuulka iyo waxyiga, fa inna lilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku jiro oo dhan buu keligii leeyahay. Wa kaana Allah, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, mid wax walba ogsoon, xakiima, oo fal suuban ama shay walba meesha ku habboon dhiga. Waxa Ilaahay uu aayaddaa u horeysa ku xusay nebiyo dhowra oo ambiyadu Ilaahay soo diray ka mida iyo magacyadoodii iyo waxyigii uu waxyooday. Marka la eego munaasabadda ka dhaxaysa aayadda iyo aayadaha hore, aayadaha hore Ilaahay wuxuu ka soo warramay niman gaalo ahaa oo iimaan sheegtay, ase iimaankoodu buru baatil ahaa.